Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo la sheegay in ay gantaal la heleen markab gooshayey Badda Cas. Markabkan xaggee ku socday, yaase iska leh, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerarkii goordhaweyta ka dhacay agagaarka magaalada Tel Aviv ee ugu weyn Israa'il, waxaana lagu soo warramayaa khasaare dhimashiya dhaawaca inuu ka dhashay weerarkaasi. Xamaas ayaa ka hadashay weerarkan. Dagaalka Gaza caawa wuxuu galay habeenkii 102aad. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa inay socdaan. Sidoo kale Israa'iil ayaa wada duqayn ba'an oo ay ku hayso Marayka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa goordhaweyta war ay soo saareen waxay ku qirteen khasaare hor leh oo soo gaaray ciidankooda. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in galabta ay iskaga baxeen Marayka Gaza. Ma dhaba in Ruushka uu qorshaynayo duulaan uu ku qaado dalka Jarmalka? Britain oo 20,000 oo ciidamaha u diraysa bariga Yurub. Haddaba maxay tahay ujeeddada ciidankan loo dirayo? Maraykanka ayaa isna ku dhawaaqay in boqolaal ciidamaha oo u dirayo laba waddan oo ku yaalla Bariga Dhexe. Ruushka ayaa sheegtay in uu dilay ilaa iyo 200 oo ka tirsan ciidanka Ukraine dagaallo ka dhacay gobolka Donetsk. Ukraine ayaa iyana sheeganaysa inay soo riday diyaarad muhiim ah oo Ruushka uu leeyahay. Isu socodka magaalada Berlin ee caasimadda waddanka Jarmalka ayaa maantay hakad uu ku yimid qaybo ka mid ah, kadib markii beeraley banaanbax dhigaysay ay cagafcagafyo iyo gaadiid ku gooyeen waddooyinka halbowlaha u ah magaaladaasi. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha Wararka.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaalaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marayka Gaza oo caaway galay habeenkii 102aad. Waxaana lagu soo warramayaa dagaallo ba'an inay socdaan. Iska horimaadyada xooggooda waxay ka socdaan bariga Khan Yunis iyo bartamaha magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marayka Gaza, halkaasi oo ciidamada gaarka ah ee Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku dagaalamayaan. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxay ku sheegteen in ay beegsadeen gaadiidka Israa'iil mid ka mid ah, gaar ahaan cagaf-cagaf la sheegay inay ku sugnayd magaalada Khan Yunis, waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen ama ku burburiyeen qoriga loo yaqaano 105 Alyaasiin. Sidoo kale Alqasaam waxay sheegeen in iska horimaadyo culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan Israa'iil oo ciidamo kala baxday Marayka Gaza, laakiin aynu eegno war kale oo dhanka Israa'iil laga soo gaaraya. Militariga Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in 18 askari oo ay ka mid yihiin saraakiil ay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay Marayka Gaza. Waxaana la sheegayaa in dhaawacyadan qaarkood ay yihiin kuwo aad u culus. Dhinaca kale, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijiyey in qaybta 36aad ee ciidanka Israa'iil laga saaray Marayka Gaza. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay in qayb ka mida ay yihiin ciidamada loo yaqaano Golani oo horey uga baxay halkaasi. Tani waxay ka macno tahay ayaa la leeyahay in saddex qayb oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ay ka dagaalamayaan iminka Marayka Gaza, waana qaybta 99aad, qaybta 160aad, 162aad iyo qaybta 98aad. Isla wararkan waxay sidoo kale sheegayaan in ciidankan ujeeddada loo bixiyey aan la ogeyn, laakiin waxaa la sheegay markii ciidankan ay ka baxayeen galabtay Marinka Gaza in la arkayey iyagoo faraxsan oo ku qaylinaya hadallo kala duwan oo ay ku muujinayaan inay ku faraxsan yihiin in laga saaray Marinka Gaza. Waaya.
Dhinaca kale, Israa'iil waxay wadaa duqaymo ba'an oo ay ku hayso Marinka Gaza. Khasaaraha geerida Falastiiniyiinta ayaa kordhaysa saacadba saacadda ka dambeeya. Khan Yunis iyo bartamaha Marinka Gaza ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee Israa'iil maantay duqaynta ba'an ay u geysatay. Sidoo kale caawa ayaa lagu soo warramayaa dhanka Rafax iyo Khan Yunis duqaymo kale Israa'iil in ay ka geysatay. Macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda Marinka Gaza iyo dagaalka barnaamijka wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, laakiin aan ku soconno warkii goordhaweyta aan idin soo gudbinay ee ku saabsanaa weerarkii ka dhacay magaalo ku dhow magaalada la yidhahdo Tel Aviv oo ah magaalada ugu weyn Israa'iil. Booliiska Israa'iil ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in haweeney 70 jir ah ay geeriyootay, 18 qof oo kalena dhaawacooda uu dhaawac ka soo gaaray ayaan ula jeedaa, kuwaasi oo la sheegayo in 12 ka mid a dhaawacooda uu yahay mid aad u daran. Weerarkan wuxuu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Ranana, waxaana 20 kilomitir u jirtaa dhanka waqooyina uga beegan tahay magaalada Tel Aviv. Macluumaadka booliisku ay bixiyeen waxay sheegeen in ay xireen laba nin oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo la sheegay inay ka yimaadeen daanta galbeed ee dhulka Falastiiniinta Israa'iil xoogga ku haysato, waxaana looga shakisan yahay inay ahaayeen raggii weerarkan fuliyey. Macluumaadkan sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in qof Falastiiniya oo ka mid ahaa kuwii weerarkan ka dambeeyey in haweeneydan 70 jirka ah gaariga ay wadatay inta uu joojiyey, kadibna toorey uu daray, kadibna haweeneydaas bannaanka usoo tuuray, kadibna gaariga uu qaatay isagoo dad waddooyinka hareerahooda marayana dul marsiiyey gaarigaasi. Waxaa weerarkan uu ku soo aadayaa iyadoo dagaalka ka socda Marinka Gaza 100 maalmood u dhaafay. Ururka Xamaas ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen in tani ay tahay mid dabiici ah, islamarkaasna ka turjumaysa weerarada arxanka daran ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza jawaabta laga bixinayo. Waxaana ay sheegeen in inta uu socdo gumaadka Falastiiniinta lagu hayo, haddana inay jiri doonto dadka Israa'iiliyiinta inaysan ku lidi doonin baa la yidhi amni iyo nabad. Waayahay, iminka waxaynu eegaynaa wararka dhanka dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa hadal ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaalo ka dhacay gobolka Donetsk ee dalka Ukraine lagu dilay in ka badan 200 oo askari oo ka mid ah ciidamada Ukraine 24kii saac ee lasoo dhaafay. Warkan oo lagu baahiyey warbaahinta Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in dagaaladan ay ka dhaceen deegaanada Liimaan hoos yimaada, waxaana Ruushku ay sheegteen in sidoo kale ay burburiyeen hal taangi, saddex baabuur oo ah kuwa dagaalka, 13 gaadiidka ciidanka lagu daaburo iyo weliba laba gantaal oo nuuca loo yaqaano Gvozdika. Isla wararkan, militariga dalka Ukraine ayaa sheeganaya iyaguna inay soo rideen diyaaradda nuuca basaaska oo ay leeyihiin ciidamada Ruushka oo dul maraysay hawada badda Azov. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay mid muhiim ah oo ciidamada Ruushka ay u adeegsadaan inay ku beegsadaan qalabka raadaarada iyo gantaalada difaaca goobaha ay doonayaan inay weeraraan. Falaqayaashani waxay leeyihiin waxay dhabarjab ku tahay diyaaradda in laga soo riday ciidanka Ruushka awooddooda xagga hawada. Taliyaha ciidamada aagaasi, General Valery Zaluzhny, ayaa sheegay in ciidamada cirku ay burburiyeen diyaaradda nooceedu u yahay A-50 oo ah nooc wax basaasa. Waxaana sidoo kale uu sheegayaa in ay beegsadeen xarun laga hago gantaalada oo Ruushka uu leeyahay. Diyaaraddan A-50 ayaa Ruushka waxa uu adeegsadaa inuu ku ogaado nidaamka difaaca hawada, waxaana la sheegay tani inay qayb ka tahay howlgallada ugu dambeeya ee Ruushka uu wado, iyadoo Ukraine sidoo kale ay kaga jawaabayso duqaymo ay u geysanayso xarumaha ciidamada iyo weliba goobaha kale ee ku yaal xadka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Waa hagaag, waxay noo soo socota xog dheeraad ah oo ku saabsan Xuutiyiinta oo gantaal la helay markab gooshaya Badda Cas, laakiin aan ku soconno wararka la xiriira dalka Ruushka. Iyadoo uu xoogaysanayo islamarkaasna uu socdo dagaalka xagga afka iyo dacaayadaha u dhexeeya dalalka reer galbeedka iyo Ruushka, ayaa xukuumadda Ruushka waxa ay si adag geeska u gelisay warar lagu baahiyey warbaahinta Jarmalka oo sheegaya in Ruushku isku diyaarinayo duulaan uu ku qaado dalka Jarmalka, gulufkaas weerar oo la sheegay inuu dhici karo bartamaha sanadka soo socda ee 2025-ta. Afhayeenka aqalka dalka Ruushka looga arrimiyey ee Kremlinka, Dmitri Peskov, ayaa ku tilmaamay warar aan sal iyo raad toona lahayn warka uu qoray wargeyska la yidhahdo Bild ee ka soo baxa dalka Jarmalka, kaas oo sheegay in uu helay macluumaad sira uuna ka helay taliska ciidamada Jarmalka, kaasi oo ku aadan in Ruushku ay isku diyaarinayaan dagaal marka uu ka soo jeesto Ukraine. Wargeyska ayaa sheegay in Jarmalku bisha February ee soo socota uu kumanayaal ciidamaha u diri doono bariga Yurub si ay uga qayb qaataan dhowlatus military oo dalalka NATO ay samayn doonaan, iyadoo laisku diyaarinayo duulaan dhanka Ruushka ka yimaada oo dalalka NATO uu ku soo qaado. Dhinaca kale, warbaahinta Britain ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay baahisay xog sheegaysa in wasaaradda difaaca ee Britain 20,000 oo askari ay u diri doonto mid ka mid ah dhoolatuskii ugu ballaarnaa ee NATO ay samayso tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, taasi oo ah baa la yidhi qorshe looga hortegayo duulaan Ruushka uu soo qaado. Ciidamada UK ay dirayso waxaa ka mid ah laba markab oo cusub oo ah nuuca diyaaradaha xambaara ee ciidamada badda ee Britain loo yaqaano Royal Navy. Sidoo kale waxaa ka mid ah sideed markab oo kuwa dagaalka iyo raxan diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo ciidamada cirku ay leeyihiin. Waxaana la sheegay inay samayn doonaan tababar ku aadan xaaladaha colaadeed marka ay dhacaan. Bariga Dhexe haddaynu dib ugu laabanno, Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in uu qorshaynayo in askar uu u diro ilaa iyo 1500 gaaraysa waddamada Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo ay kordhayaan weerarada kooxaha Iiraan ay baritaarto ay ku hayaan saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddamadaasi. Telefishinka CBS ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegay in askartan inta aysan ka ambabixin Maraykanka la geyn doono taliska ciidamada Fort Bliss ee ku yaal gobolka Texas ee dalka Maraykanka, si halkaasi tababar dheeraada ay ugu qaataan. Tilaabadan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Ciraaq ay si cad u sheegtay in ay doonayso in ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale xulafada la ah ay ka baxaan dalkaasi, iyadoo maalinimadii shalay baarlamaanka Ciraaqna uu dalbaday in dowladda ay dedejiso go'aamo soo baxay 4 sano ka hor oo ku aadanaa in dhammaanba ciidamada shisheeye ay ka baxaan dalkaasi. Dhinaca kale, dowladda Siiriya ayaa dhowr mar waxay ku celcelisay in ay u aragto ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalkeeda kuwo xoog ku jooga oo aan sifo sharciga waafaqsanayn ku jooga waddankaasi. Waa tahay, waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yaman oo markab gantaal la helay iyo weliba magaalada Berlin oo maantay hakad uu ku yimid isocodkii kadib markii beeraleydu ay banaanbaxyo sameeyeen, laakiin qadar yar.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaad la socotaan barnaamijka Qubanaha Wararka ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee magaalada London. Xiisadda ka aloosan Badda Cas ayaa ka sii daraysa. Saacadihii lasoo dhaafay, Maraykanka waxa uu sheegay in uu ka hortegey gantaal xogaga Xuutiyiinta ay ku soo rideen markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Arrintan ilaa iyo hadda Xuutiyiintu ma aysan xaqiijin, laakiin war goordhaweyta laga sii daayey warbaahinta Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in markab ganacsi oo gooshayey xeebaha Yaman gantaal lala helay. Markabkan ayaa waxaa la sheegay inuu ku socday Israa'iil. Ilaa iyo haddana ma jirto wax wara oo ku saabsan khasaaraha gaaray markabkan. Ururka laga leeyahay dalka Britain ee qaabilsan badbaadada iyo amniga badaha ayaa waxa uu sheegay in uu ka war helay in markab ku dhow ama marayay xeebaha magaalada Cadan ee koonfurta waddanka Yeman gantaal lala helay, waxaana ilaa iyo hadda jirta khasaaraha inaan xog badan laga hayn. Macluumaadkanna wuxuu ku soo kordha barnaamijkeenna wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Ugu dambayntii, banaanbaxa ay dhigayaan beeraleyda dalka Jarmalka ayaa ka soconaya magaalada Berlin, iyadoo in ka badan 3000 oo cagaf cagaf lagu gooyey waddooyinka magaalada caasimadda, iyadoo beeraleydu ay ka cabanayaan qorshaha dowladdu ay uga laabatay dhimista cashuuraha laga qaadayo beeraleyda. Joachim Rukwied oo ah madaxa ururka beeraleyda dalka Jarmalka ayaa sheegay in aysan aqbali doonin Soo jeedinta dowladda ee ah in si tartiib tartiibah loo joojiyo dhimista canshuuraha, islamarkaasna ay sii wadi doonaan mudaharaadkooda. Subaxnimadii hore ee saaka, kolonyada gaadiidka ah oo iskugu jirta cagaf-cagafyo iyo baabuurta xamuulka qaada ayaa lagu xiray waddooyinka magaalada Baarliin, gaar ahaan agagaarka xarumaha dowladda iyo faras magaalaha. Qaar ka mid ah beeraleyda ayaa cagaf-cagaftooda iyo gawaaridooda waxay ku xireen boorar ay ku qoran yihiin: "Mustaqbal ma jiro beeraley la'aan, beeruhu waa ay gubanayaan, siyaasiyiintu waa ay jiifaan, kuma ciyaari kartaan dalaga beeraha iyo jooji inaad khasaarisaan lacagta canshuur bixiyayaasha." Banaanbaxan ayaa waxaa la sheegayaa in laga yaabo inuu sii socdo maalmaha fooda inagu soo haya, iyadoo arrintanna saameyn ay ku yeelatay isu socodkii dadka iyo gaadiidka magaalada Baarliin ee caasimadda waddanka Jarmalka. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka ee telefishinka HBN. Daawaday, aad baad ugu mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.